Ani waa awood inaan Xamar tago iska jiifta, wiil faceeyo asaakayo jecel waa haystaa iskala baashaal.
Oo aad guursatid.
Haa, balse waxaan ka jiifa waayey inay gabdhaha walaalaha rafaadka ah kasoo barbaxsan in ay u heli waayeen fursad ay ugu soo baxsadaan. Aan haddana aniga ahaanteyda dhiigkayga iyo nafteyda aan u huro.
Ruwayde Cabdi Culusow oo ka mid ah dhalinyarada degmada Galhareeri oo ay ku dhalatay kuna soo barbaartay, 4 sano ka hor ayay nafteeda kala soo baxsatay kadib markii horjooga ajnabi ah ay khawaarijtu halkaa joogay qasab ku siiyeen, waxayna xoog kaga furteen ninkii ay xaaskiisa ahayd oo ina adeerkeed ahaa, familkeedana ay hore ugu dareen. Hadda waxay ka mid tahay dhiiranayaasha xorriyadoonka ah ee deegaanka. Halgan kadib u xoreynta Galhareeri ayayna qayb ka tahay. Xero ku taalla duleedka magaalada Guriceel oo lagu diyaarinayo ciidanka deegaanka ee Galhareeri ayaan kula kulmay.
Nin oo ayag kamida oo horjooga u ahoo ajnabi ah oo Kenyaanay dhaheen, adiga ninkaasaa kuu doonanba oo kuu baahanba. Kadib anigi reerkay waxay u sheegeen in aan nin u doonana in adeerka ee saas. Kadib oo ninkiina wadanka uu ka maqan yahay.
Ninka u doonaneed maa wadanka ka maqan mise horjoogihii ay ku siiyeen ayaga?
Halkii oo i siiyeen familka.
Maa wadanka ka maqnaa?
Haa, Muqdisho joogay, laakiin waa laygu daray.
Bilaabashada howlgalka dib u xoreynta dalka looga ciribtiraya khawaarijta oo wejigiisii koowaad uu hadda gabagaba ku dhow yahay, loogana ciribtiray khawaarijta degmooyinka iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa ay saldhigyadoodii ugu waaweynaa 15kii sane ina dhaafay ku yaaleen oo Hiiraan, Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeellena kala hoos yimaado oo ay hadda nabaad guur ka noqdeen labada maamulba, marka laga reebo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay haraadi farxad ah ku yihiin laguna wajahan yahay oo afarta gees ciidanka xoogga iyo dhiiranayaasha deegaanka ay kaga hareereysan yihiin. Ruwayda waxay sheegtay in dhibaatada ay wajahayaan dhalinyarada reer Galhareeri ay ka damqatay, islamarkaana ay ku biirtay ciidanka xoreynta deegaanka curashadii bilowga kacdoonkan ee gobolka Hiiraan, ayna kasoo dagaalantay deegaano iyo degmooyin Hiiraan dhaca, haddana ay ku faraxsan tahay inay qeyb ka tahay ciidanka deegaanka ee qeybta ka ah ciidamada ku wajahan degmada Galhareeri.
Oo dhalinyaraa inaan qora qaadana waa dhibaatada nimankaas xaggooda iga soo gaarta aniga. Ma fahamtay? Ani waa awood inaan Xamar tago iska jiifta, wiil faceeyo asaakayo jecel waa haystaa iskala baashaal.
Oo aad guursatid.
Haa, balse waxaan ka jiifa waayey inay gabdhaha walaalaha rafaadka ah kasoo barbaxsan in ay u heli waayeen fursad ay ugu soo baxsadaan. Aan haddana aniga ahaanteyda dhiigkayga iyo nafteyda aan u huro ayaa u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ruwaydo, in adiga ay kula yimaadeen horjoogo ajnabi ah oo khawaarijta ka tirsan, marka laga yimaado tan shakhsiyad ahaantaada ah, ma jirtaa gabdho kale oo Galhareeri ku sugan oo sidaadoo kale ajnabiga loo geeyay?
Way badan yihiin. Marka way fara badan yihiin gabdhaha, gabdho famil aan nahnaa, qaraabo nahnaaba jira oo la siisto, ma fahamtay?
Marka ma ninka ajnabiga ah baa reerkiina inta u yimaado ama gabadha u yimaado dhahaya waa ku rabaa, mise kuwa Soomaaliya usoo doonaya?
Maya, kuwa Soomaali oo ayaga turjumaan u ah aa usoo doonayo. Kadib ninkan guriga maba kasoo baxaayo, guriga naagta oo socotaa lagu keeyo, ayagoo isfahmin oona isbaranin aaba hamiinkaabaa laga korkeena. Waxay kala kulmi rabtaa hamiinkaas lay kala kulmaysaa oo dhibaatay.
Go'doonka, burburka, dib u dhaca ay ka geystaan degmooyinka ay khawaarijtu horay u maamulayeen waxaa barbar socday gumaysi ay dadka deegaanka ku hayeen oo ay ka go'doomiyeen dugsiyadii waxbarashada, xarumihii caafimaadka, dhaca hantida shacabka ay u geystaan, qasabna ay kaga qaadan jireen xoolahooda, beerahooda. Addoonsigooduna intaa kuma koobneen oo kaliya dhaca xoolaha, ay waxay xoog ku kaxaystaan gabdhahooda oo aysan xitaa waalidiinta fursad u siin inay ku mehriyaan ama ay arkaan ninka gabadhooda doonaya inuu kaxaysto. Mararka qaarkoodna gabdho xaasas ah oo la qabo ayay qasab uga kaxaystaan ninkii qabay, sida haddaba Ruwaydo horay ugu dhacday oo ay nafteeda kala soo baxsatay. Ayaan Dhool Cabdilla Raage, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, duleedka magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.